Sidaad ku noqon lahayd qof qani ah oo hantiila ah oo qof ka qaniisan dunidan uusan jirin, ka hanti badan, ka kayd badan, ka dhaqaalo badan, ka nasiib badan, ka farxad badan, intaanaad ku helaysaa. Qaninimada dhabtaa halkaanay ku jirtaa. Haddii intaadan maalinkaada iyo habeenkaada aad akhriso, tiraahdo, ku celcelisid, qof kaa hanti badan ma jirayo. Waa arrintaad ku noqon lahayd malyandheer biidni illaah. Mar rabtaa in Ilaahay raalli kaa noqdo adduun iyo aakhiro? Ka waran Ilaahay agtiisa qofka wax walba looga fududaynayo oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay raallinimadiisa ku soo doonanaysa subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, Badbaada ku soo dhowaada muuqaalka kan. Ma doonaysaa inaad noqotid qof milyandheer ah oo cid ka hanti badan, ka dhaqaalo badan, ka qanaaco badan uusan jirin? Dadkeenna qaar marka ay maqlaan hanti iyo qaninimo, waxa keliya ay u fakeraan waxa weeye in ay yacni dareemaan ama uu qofku isdareensiiyo bangi wax kuu yaalla, dhul aada leedahay, akoono badan oo kuu furan, guryo kuu shaqaynaya, kira lagugu jiro, dukaamo, gawaari, yacni alaabo noocaasa ayuu qofku filanayaa. Balse ma ogo qofka noocaasa u fakerayow in ay jiraan waxyaalo kale oo qani lagu noqdo oo kuwaasi ka fiican, wallaahi kuwaasi ka roon. Hantinimada iyo qaninimada dhabtaa halkaanay ku jirtaa. Haddii intaadan maalinkaada iyo habeenkaada aada akhriso, tiraahdo, ku celcelisid, qof kaa hanti badan ma jirayo. Ilaahay sidaasuu xataa midii runta ahayd ee lacagta ahayd kuugu soo farraqaya. Cid kaa hodansan ma jirayso. Intaan akhriso, walaalaha kalena u gudbi. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta meesha uu ka baahan yahay inuu u buuxiyo oo ka baahi tiro. Haddii qofka caafimaad uu ka baahan yahay, in Ilaahay caafimaad siiyo. Maal hadduu ka baahan yahay, inuu Ilaahay maal siiyo. Caruur hadduu ka baahan yahay, inuu caruur Ilaahay siiyo. Farxad hadduu ka baahan yahay, inuu Ilaahay farxad siiyo. Qof walba iyo meeshuu ka baahan yahay inuu Ilaahay ka baahi tiro subxaanahu wa tacaala ayaan Ilaahay oga baryaya. Waa arrintaad ku noqon lahayd malyandheer biidni illaah. Waa adkaar iyo wardiyo qiimo badan oon kuu soo ururiyey. Kuwo hore inaad u maqasho waa la macquul, laakiin waa kuu soo koobay, sanduuq iyo boorso gaaraan kuu soo geliyey, waa laguu soo ururiyey, hortaadaana lasoo dhigay. Walaalaha kale u sheergare, laygna muuqaalka kan si Ilaahay ha ku barakeeya. Midda koowaade waxa weeye, haddii aad doonaysid kayd iyo dhigmo wanaagsan in Ilaahay jannada kuu dhigo, waxaad ku celcelisaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kayd hebelow, wax kaydso, waad shaqaysatahay, wax dhigo, soo dadku kulama dardaarmaan. Tanaa ka wanaagsan wallaahi. Waa kanzun fi ljanna ayaa nebigu ku tilmaamay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay daaweysaana hore waad u maqasheen, muuqaalada gaara uga warramay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddii aad doonaysid in Ilaahay qasri iyo guri kaaga dhiso jannada dhexdeeda, ku celceli Suuratul Ikhlaas 10 jeer. Wax weyn maahan, wax culaysa maahan, waa wax yar, qol huwalle wey, sagiirka uu yaqaano, iska daa qof weyn. 10 jeer qofkii akhriya Suuratu Ikhlaas, qasri iyo guri ayaa Ilaahay uga dhisaa jannada. Hanti ka weyn miyaa jirta? Guryaha adduunkan ku faanaya kuwa aakhiraha ka fiican. Hanti ka weyn miyaa jirta kayd aad dhigatay oo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi kuu kaydisay? Guri ka weyn miyaa jira guriga sababtiisa Ilaahay kuugu dhisay Suuratu Ikhlaas oo 10 jeer aad tidhi? Haddii aad doonaysid beer, timir, qudaar, ayu nooc in Ilaahay jannada kaaga dhiso, waxaad ku celcelisaa subxaana Allaahi alcadiim wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim wa bixamdih. Waxay sabab u noqotaa in Ilaahay jannada beera kaaga tallaalo, kaaga abuuro, kuu sameeyo. Allahu akbar. Oo nooc kasta oo la cuno aad jeceshahay oo bani aadamku jecel yahay laga helayo. Haddii aad doonaysid in Ilaahay kaaga dhiso geedo her macaan oo aad ku nasatid jannada dhexdeeda, waxaad tidhahdaa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Geeda har macaan ayaa jannada Alla kaaga dhisiyaa. Meel baa loo dalxiis tagaa iyo meel baan jawi ku soo qaadanaa ma ahan meeshaan. Waa meel ayada dhan farxad ah. Adduunyada waxaa la raadiyaa meel bay-ada oo geeda leh oo sawir aan kusoo gallaad maqlaysaa, halkaana ka wanaagsan.
Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qofka akhriya kelmad kastoo ka mida, Ilaahay geed har leh oo weyn. De wixii jannada yaalla magaca unbaa ka garanayna, laakiin maamuuskay leeyihiin iyo meeqaamkay leeyihiin Ilaahay unbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Haddii aad doonaysid dunuubtaada ina Ilaahay dhaafo, xitaa bad iyo biriba ha ka bateen, haddii Ilaahay aad doonaysid inuu ku dhaafo dunuubtaada, waxaad ku celcelisaa subxaana Allahi wa bixamdih bas. Subxaana Allahi wa bixamdih. Tii hore ee lagu helayey jannada waa subxaana Allaahi alcadiim wa bixamdih, tanna waxa weeye subxaana Allaahi wa bixamdih. Meeqa jeer aad akhrisanaysaa? Waxaad akhrisanaysaa 100 jeer. 100 jeer qofka akhriya subxaana Allaahi wa bixamdih, nebigu wuxuu ku tilmaamay dunuubtiisa o dhan in la tirayo, xataa ha ahaato mid ka tira badan xumbada badda, sida nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Ma rabtaa waxa dhibka kuga haya in Ilaahay kaa kaafiyo? Wuxuu doonaba ha noqdo, in Ilaahay kaa kafaalo qaado, in Ilaahay ku mootiyo dhibaatadaas, ma doonaysaa? Waxaad tidhahdaa xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, 7 jeer. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, 7 jeer bas. 7 jeer oo aad tidhaahdid kelmaddaas bas, 7 jeer ayaa waxaa ku helaysaa wax kastoo adduun iyo aakhiro ku dhibi lahaa in Ilaahay kaa kafeeyo. Allahu akbar. Mar rabtaa in Ilaahay raalli kaa noqdo adduun iyo aakhiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay kaaga timaado in tig lagu saaro wax walba, oo lagu yidhaahdo qofkan yaan la qashqashaadin, qofkan yaan wax loo geysan, hebel oo xafiis ka shaqeeyaan ka socdaa, fayl geli mayo, hawsha waa lay fududaynaya, dunidiisu kama jirto. Ka waran Ilaahay agtiisa qofka wax walba looga fududaynayo oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay raallinimadiisa ku soo doonanaysa subxaanahu wa tacaala. Maxaad leedahay? Ku celceli 3 jeer oo keliya: radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadan sala allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuula. 3 jeer oo bas waay. Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadan nabiyan wa rasuula calayhi salaatu wasalaam. 3 jeer oo aad tidhaahdid baa raalli ahaanshaha Ilaahay kuugu imaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Bal wax ka wanaagsan iyo hodontinimo ka weyn miyaa jirta? Waa awraad iyo adkaar iyo khayraad isbarkan wey. Haddii aad doonaysid inaad kasbatid 1000 xasano wanaaga, 1000 sayo oo dembiyana inuu Ilaahay kaa dhaafa, haddaad doonaysid, subxaanallaahi keliya waxaad tidhahdaa 100 jeer bas. Subxaanallaahi bas 100 jeer. Subxaan Allah, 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 subxaan Allah. Mar walba wardigaan akrinayna la socda, yaana boobsiin. Subxaan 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 subxaan. Niyadduna ha la socoto. Adoo mashquulsan ka waran oo dukaankaada ka ganacsan, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. No, niyadda iyo afka iyo qalbigu waa inay isla socdaan. Markaasaa wax faa'iida rasmiyaad ku helaysaa. Subxaan Allahi keliya haddaad tidhaahda 100 jeer, 1000 xasanana waa helaysaa, 1000 sayi-ana Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Sidee ku heli kartaa, ku kasban kartaa xasanooyin la-eg carshiga iyo samaawaadka iyo dhulalka? Inaad tidhaahdid bas baad ku helaysaa: subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Intaa oo tidhaahdid ayaa waxaa ku helaysaa buuraha iyo dhulalka iyo cirarka iyo carshiga xasanooyinka waaweyn ama la mid ah. Qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo mu'mina, rag iyo dumar, qof walba see Ilaahay xasano kaaga siin karaa? Laga soo bilaabay min Aadam ilaa aakhir saaca. U fiirsada, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qofka ugu dambeeya, mu'minka ugu dambeeya dunidan markay baaba'ayso nool, intaas oo bil maxaa tira intee lagu qiyaasi karaa oo jin iyo insi leh, mid walba xasano dhinaciisa see Ilahay kaaga siin karaa? Bal u fiirsada, Ilahay baan idinku dhaarshay inaad tidhaahdid weeye: allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaau minhum waalamwaat. Intaa markaad tidhaahdid, min Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha uu dhacayo, qof kasta oo mu'mina iyo qof kasta oo muslima waxaad ku leedahay xasano baa Ilaahay kaa siinaya. Haddaa intaa tirahda allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaaa minhum waalamwaat, Ilaahow ragga muslimiinta iyo dumarka muslimiinta iyo ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'miniinta, kuwooda nool iyo kuwooda dhintay, Ilaahow u dembi dhaaf.
Intaa markaad tidhaahdid, min Aadam ilaa qiyaamaha, mu'miniinta iyo mu'minaadka iyo muslimiinta iyo muslimaadka nool, mid walba Ilaahay xasanow kaa siinaya. Bal xasanooyinkaa isku dar, marka isku dar, calculator qaado, ma xisaamin kartaa? Waa trillion ka badan, toban boqolaal trillion wey. See ku noqon kartaa marka qof hantiilaa? Waa sidaas. Sidaad ku noqon lahayd qof qani ah oo hantiilo ah oo qof ka qaniisan dunidan uusan jirin, ka hanti badan, ka kayd badan, ka dhaqaalo badan, ka nasiib badan, ka farxad badan, intaanaad ku helaysaa. Dhammaan markaad fiirisid, inteedna badan waa ku gaboodfalnay. Kadib baan faqri iyo fikir iyo stress iyo nolol xumo ka sheeganaynaa. Kadib baan aadaynaa meel aysan naga jirin noloshu oo aanu u leexanaynaa, annagoo ka leexanayna meesha ay noloshu naga jirtay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in dhammaanteen uu nagu toosiyo waddada toosan. Allah idan xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.